Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah lix gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine oo maanta weeraradii ugu cuslaa markaasi lagu qaaday. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo diyaarado drones ah iyo gantaallo ku garaacay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadaha waddankaasi Ukraine, iyo dekedaha koonfurta waddankaasi Ukraine oo maanta weeraro culus markaasi lagu qaaday, xilli ciidamada Ruushka ay sidoo kale markaasi beegsadeen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada waddankaasi. Iyo in ka badan 6000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo maanta wakaalad wararka ee Yonhap ay markaasi sheegtay in lagu dilay laguna dhaawacay dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin haya oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalka nooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta gantaalada Iskander M ee balistikada ah iyo 154 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shahed, Geran 2 iyo Italmas waxa ay ku garaaceen islamarkaana ay ku weerareen xarumaha istaraatiijiga ee gobolada dalkaasi Ukraine. Waxaana 100 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah la sheegay in ay ahaayeen diyaaradaha nooca Shaheedka. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 111 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee Shahed, Geran 2 iyo Italmas. Gantaalada nooca Iskander M ee balistikada ah iyo sidoo kale in ka badan 22 diyaaradood oo drones ah ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen in ka badan 18 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala caasimadaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 6000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi islamarkaana qayb ka ah dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan waddankaasi Ukraine ayay maanta wakaalad wararka ee Yonhap ay markaasi sheegtay in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay markaasi ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa markaasi sheegay in in ka badan 10,000 oo askari oo ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay ka qayb galeen dagaalka haatan markaasi ka socdo gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, balse waxaa ciidamadan sirdoonka ee dalkaasi South Korea ay markaasi sheegeen in 6000 oo ka mid ah ciidamadan la dilay islamarkaana la dhaawacay. Waxaa sidoo kale ciidamadan sirdoonka ay markaasi sheegeen in 1100 askari oo ka tirsan ciidamadan inay dib ugu laabteen dalkaasi Kuuriyada Waqooyi bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii, waxaana suurtagal ah in mar kale dib loogu soo celiyay dalkaasi Ruushka si ay qayb uga noqdaan dagaalkan haatan u dhexeeya labada ciidan. Dhammaadka bishii afraad ee Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed uu markaasi sheegay in ilaa 600 oo markaasi ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi lagu dilay dagaalka haatan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine markaasi u dhexeeya, gaar ahaan in ciidamadan lagu dilay dagaalada adag ee markaasi ka socda gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayayd markii warbaahinta dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay si rasmi ah markaasi usoo bandhigtay muuqaal laga arki karayo hogaamiyaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo u baroor diiqaya saraakiil ciidan oo markaasi la sheegay in lagu soo dilay dagaalka ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Bishii sideedaad ee Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Kim Jong Un waxaa si rasmi ah uu markaasi u abaalmariyey saraakiil ciidan oo kasoo qayb qaatay dagaalka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, waxaana uu la kulmay qoysas badan oo ay kasoo jeedaan ciidamada militariga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee lagu dilay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Bishii sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii, wakaalad wararka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in loo diray qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine ee dagaalka uu markaasi ka socdo, islamarkaana ay ku baaba'een.
Dagaalkaasi isaga ah. Kale 142 dagaal oo foolka fool ah ayaa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee wadankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalada ugu xoogan ay markaasi ka socdaan Pokrovsk iyo Huliaipole. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Moscow ay ka geysteen ilaa 64 weerar, waxaana jira saddex duqeymo, afar bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka iyo laba dagaal oo foolka fool ah oo halkaasi laga soo tabinayo. Lyman, Kupiansk, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay dileen islamarkaana ay dhaawaceen ilaa 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Shan taangi, saddex gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 41 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 1239 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee UAV-da iyo 127 gawaari ayaa maanta laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, sida haatan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ay markaasi xaqiijisay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan caasimada Chasiv Yar ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka dagaalkii ugu cuslaa ay haatan ka wadaan halkaasi, islamarkaana ay jiraan guulo waaweyn oo dagaalkan ay markaasi ka gaareen. Warbaahinta Deep State ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka ay sidoo kale guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ay ka wadaan caasimada Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine iyo waqooyiga deegaan lagu magacaabo Robotyne oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haatan uusan qorsheyneynin ama uusan jeclayn in uu la kulmo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Wargeyska Le Figaro ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Macron xilligan uusan diyaar u ahayn in wadahadal uu la yeesho dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, weliba xilligan oo uu sii xoogeysanayay xiriirka ka dhexeeya ururka Midowga Yurub iyo sidoo kale Ukraine. Emmanuel Macron ayaa sidoo kale markaasi ballan qaaday in dowladda Faransiiska ay sii wadi doonto taageerada military oo ay siinaysa ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ilaa inta guulo waaweyn ay kasoo hoyanayaan dagaalka haatan markaasi u dhexeeya labada wadan. Bishii 12aad ee December ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii Emmanuel Macron uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in wadamada qaaradda Yurub ay qasab tahay in ay dib u bilaabaan wadahadaladii tooska ahaa oo ay la lahaayeen Vladimir Putin, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in tani ay kusoo aadaysay xilli madaxda qaar ee wadamada qaaradda Yurub walaac xoog leh ay markaasi ka qabaan wadahadalada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu markaasi hoggaanka u hayo ee lagu heshiisinayay labadan wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Bishii labaad ee Febraayo ee sanadkii aynu soo dhaafnay, Emmanuel Macron waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in dowladda Paris ay dadaalo badan markaasi samaysay si dib loogu bilaabo wadahadaladii tooska ahaa oo markii hore ay lahaayeen Emmanuel Macron iyo Vladimir Putin. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz ayaa isna markaasi sheegay in uu taageersan yahay in madaxda qaaradda Yurub ay si toos ah ula kulmaan hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Emmanuel Macron ayaa sidoo kale markaasi sheegay inuu la hadlay madaxda qaar ee wadamada qaaradda Yurub, islamarkaana uu kala hadlay dadaal kasta oo wada hadal toos ah markaasi lagula yeelanayo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan iyo ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.